Xusbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta la wareegay xafiisyo uu leeyahay xusbiga Kulmiye, iyadoo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xafiisyadaasi ay ku soo biireen xusbiga Wadani. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee gobolka Togdheer taageerayaashani ku soo biiray xusbigaasi.
Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaan lagu soo dhowaynaynaa dalladda Samagarad ee gobolka Togdheer ee heer qaran, ee ahaa baallihii xisbiga Kulmiya uu ku duulayey ee aad wada garanaysaan, ee maanta gartay, mustaqbalkooda ka tashaday, aayahooda ka tashaday, markay isbarbar dhigeen xisbiyada qaranka ay qabsadeen inay ku biiraan oo cududooda iyo taageeradooda isla dhinac taagaan, maalkooda geliyaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa. Waxaannu idin leenahay, meel laydinka xisbi laydinka rabaa timaadeen, xisbigii mustaqbalkaa timaadeen, xisbigii isbeddelkaa timaadeen. Aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Runtii maanta waxaanu soo dhoweynaa dhallinyarada Samagarad oo ka tirsan cududaha dhallinyaro ee ka jira dalka, islamarkaana lixda gobolba ku leh xafiisyo. Runtii waxay ka soo digarogteen xisbigii Kulmiye oo aan waxba ku haynin gobolka Togdheer iyo gobollada Somalilandba. Xafiiskani maanta waa xafiiskii 27aad ee aanu kala wareegno xisbiga Kulmiye.
Xaafaddani waa xaafaddii Oktoobar, waa xaafadda nasiibka u yeelatay musharaxa xusbiga Wadani ee mustaqbalka dhow ee 7da maalmood inaga xigto inuu u dhagax dhigo biriish, iyadoo aan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray aanay nasiib u yeelan xaafadda Oktoobar. Waxaan leeyahay, Oktoobarey, Togdheer inaad ka nasiib badantiin waxaa idiin caddaynaya musharaxii mustaqbalka dhow ee 7da maalmood ka hadhay inuu biriish idiin dhagax dhigay. Biriishkiina 7da maalmood baa idinka xiga. Waxaan idin leeyahay 13-ka codkiina iyo biriishku waa isku xidhayina, codkiina siiya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taageerayaasha ka soo digarogtay xusbiga Kulmiye kuna biiray xusbiga Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Annagoo ah dhallinyarada ururka Samagarad oo markii hore xisbiga Kulmiye la shaqayn jirnay, lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somalilandba ka howlgeli jirnay, annagoo miirkeega iyo maankeega qabna, kadib markaa xisbiga hadimooyin iyo waxyaabo badan oo ay dhallinyarada ay ku hayaan iyo tixgelin la'aan ay dhallinyarada u hayaan dartood aanu ka aragnay, ayaannu xisbigaa Waddani ku go'aansan inaannu dhallinyaradayda dhammaantood gobollada kala joogta iyo degmooyinka ee ururkaa Samagarad aanu ku biirno xisbigaa Waddani, annagoo aanay cidnana khasbin, cidnana soo afduubin, aanu annagu ra'yigayga iyo maskaxdayada aanu annagu ku doorannay xisbigaa Waddani. Markii horena aanu Kulmiye kula joognay.
Iminka maanta waad aragtaan isbeddelka, waad aragtaan fikraddeeda. Markaannu isla kaashannay ururka dhallinyarada iyo waayeelka iyo guddoomiyihii iyo guddidaba, waxaannu ku tashannay inaannu ka digaroganno oo u digaroganno xisbiga Waddani.
Anigoo ah Asad Ciise Caraale oo ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, maxay haytay, waan ka diga rogtay, waxaanan kaga diga rogtay xusbiga Waddani kaas oo maxay haytoy aan uga diga roganay cadaalad darro, maxay haytoy, daryeel la'aan, maxay haytoy dadkii oo maxay haytoy aanay dee daryeelaynin. Sidaa darteed baan uga diga roganay cadaalad xumada aanu ku aragnay. Markaannu indhaindhaynay labada xusbi ay isu eegnay, xusbigan ayaa cadaaladda u dhow.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.